Waxyaaba badan aan ka xalinaya hadduu Ilaah yiraahdo, sababtoo ah waxyaabaha waxaas keenaya waxaa ka mid ahaa khilaafka. Khilaafkiina meel ayaan iska saarnay. Hadda waxaan u diyaarsannahay hadduu Ilaah yiraahdo inaan Hirshabeelle qaybka aan ku leenahay aan ka qaadano biidni Illaahi tacaala. Gudoomiye Cali Shiinow, maadaama aan ahay guddoomiye cusub loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, garoomada Hiiraan ku yaallana ay baaba yihiin, adigana madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee kubadda cagta aad tahay, waxaan leeyahay waan ka codsanayaa inuuna soo gaaro. Waxyaabaha lee soo magacaabay waxaa ka mid ah inay tafaraaruq ay ka baxa uu Hiiraan sidii lagu yaqiinay inuu soo noqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Waan ogahay taariikh ayuu leeyahay gobolkan. Dhalinyarada in badan ayaan isla shaqaynaynay, haddii lajannadii hore yihiin iyo haddii kuwa dambe ay yihiinba. Waxaan ka filayaa wanaag, waxaan ka filayaa hadduu Ilaah yiraahdo inay la shaqeeyaan. Qalina waa mahadsan tahay. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhalinyarada sportiska Hirshabelle, Wasiir Caynte, iyo xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, Master Jaras, iyo dhammaan maxay ahato bahda sportiska ay la wadaageen maxay ahato kadib magacaabisteyda iyo Hiiraan yaa hogaami karo. Waxaan leeyahay madaxda ka gaarto. Anigana waxaan u diyaarsanahay hadduu Ilaah yiraahdo inaan si wanaagsan aan u wada shaqeyno, oon ka shaqeyno arrimaha isdhexgalka bulshada oo sportiskii Hiiraan sidii lagu aqoon jiray aan soo celin hadduu Ilaah yiraahdo. Sportiska waxaan soo bilaabay 93gii anigoo 14 jir ah. Waxaan soo maray Serie B, Serie A. 2018kii ayaa igu dambeysay Laqanya Stadium anigoo kabtan ah oo u dhelaya naadiga Iftin. Ka horna maxay tahay waxaan soo maray naadiyaal fara badan sida Al-Shareeca, Irid Aamin, Xaawotaako. Naadiyaal aad u fara badan ayay ahaayeen. Badankood waxaan la qaaday koobab sida naadiga Iftin. Nin sportis ku cusub ma ahi, muddo ayaan kusoo dhex jiray, ilaa yoomuna haadana waa ku dhex jiraa. Waxaana rabaa maxay to inaan heer fiican aan gaarsiiyo dhalinyarada ama jiilka hadda sportiska niyada u leh, insha Allahu tacaala. Dhalinyarada in badan ayaan isla shaqaynaynay, hadday lajannadii hore yihiin iyo haddii kuwa dambe ay yihiinba. Waxaan ka filayaa wanaag, waxaan ka filayaa hadduu Ilaah yiraahdo inay la shaqeeyaan. Waana ku ballanay maxay to inaan sportiska meel sare aan gaarsiino hadduu Ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lee soo magacaabay waxaa ka mid ah inay tafaraaruq ay ka baxa uu Hiiraan sidii lagu yaqiinay inuu soo noqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Waan ogahay taariikh ayuu leeyahay gobolkan xagga sportiska markii la yiraahdo. Waxyaabaha tafaruqa noo keenayna meel ayaan iska saarnay hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wada shaqayn doonaa dadka deegaanka iyo aniga. Waxyaaba badan aan ka xalinaya hadduu Ilaah yiraahdo, sababtoo ah waxyaabaha waxaas keenaya waxaa ka mid ahaa khilaafka. Khilaafkiina meel ayaan iska saarnay. Hadda waxaan u diyaarsannahay hadduu Ilaah yiraahdo inaan Hirshabeelle qaybka aan ku leenahay aan ka qaadano biidni Illaahi tacaala. Gudoomiye Cali Shiinow, maadaama aan ahay guddoomiye cusub loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, garoomada Hiiraan ku yaallana ay baaba yihiin, adigana madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee kubadda cagta aad tahay, waxaan leeyahay waan ka codsanayaa inuuna soo gaaro oo baahiyaha maxay tahay sportis sida garoomada oo asaga indhihiisa ku arko. Nin fadhigaada u jeedo jiifkaada looguma daro. Qurba joogta reer Hiiraan way ogyihiin Hiiraan siduu yahay. Waxaan u farayaa maxay to hadda ayaan istaagnay maxay to inay ayaguna si garab qabtaan, aysan nagu dhowran maxay to sidaan horey aan ahaynay inay nagu dhowran ayaan ka codsanayaa, ay na garab qabtaan, waxyaabahan ugu baahnana aan ka helno insha Allahu tacaala.